Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada ee khiyaari aan idinkugu soo gudbinayno, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eeba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya: guddoonka golaha shacabka waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah. Mooshin ayaa la karkarinaya. Arrinkan halkee ayuu ku wajahan yahay? Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan idinkaga hayaa oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Eeba uu raalli ka ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiis waxa uu magacaabay xil culus. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrintaa daaran haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa kale oo khiyaariya barnaamijkan aad ku daawan doontaan dad shacaba u dhashay beesha Sacad oo Shabaabku afduub ay u haysteen ayaa laga soo furay oo markaasi laga soo badbaadiyey. Waxaa kale oo barnaamijkan daawade qeyb ka noqonaya muddo kordhinta horta leh ee loo sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa ka dhala kara? Xogahaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan daawade ee ha hilmaamin. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira arrimaha baarlamaanka, gaar ahaan waxaa si aada loogu gorfeeyey islamarkaana la iskula meel dhigay arrimo ay ugu waaweynaayeen ambaqaadka arrimaha la xiriira guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale shaqooyinka horyaala baarlamaanka. Waxaa laga sugayaa inay meel mariyaan shaqooyin dhowr ah oo la xiriira hindi sharciyeedyo horyaala sida dastuurka wax kabeddelkiisa iyo sidoo kale meelmarinta qodobadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, taas oo go-aamisay hab cusub oo doorashooyin ah oo dalka ka dhacaya. Tani dad badan ayaa walaaca ka qaba oo waxa ay leeyihiin waxaa ku hoos qarsan oo la dhinaandhirinaya mooshin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Geesta kalena daawade, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ninkan u igmaday inuu noqdo la taliyaha gaarka ah ee dhammaystirka howlaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda, isaga oo kasoo mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa uu xogeeye guud usoo noqday guddiga dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka ee labada aqal baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay la xiriirto qorshaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo ay dood ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey mudnaanta uu siinayo dhammaystirka dastuurka dalkeena ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ku biiriyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa qorshaha qaran ee qabyatirka dastuurka, ayaa lagu yiri wareegtada magacaabista ee kasoo baxday xafiiskiisa. Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib waxaa doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May ee sanadkii hore, wuxuuse xilkaa isaga casilay horaantii bishii Agost ee sanadka aynu ku jirno ee 2023-ka. Sababaha iscasilaadiisa waxaa ugu weynaa doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaa iyo haatan uu hanqal taagayo ama aanu ka quusan. Si kastaba, magacaabistan ayaa loo arkaa mid aada u muujinaysa dadaalka uu haatan madaxweynuhu ku bixinayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa in go-aankan ay hore u gaareen madashu ay meel mariyaan baarlamaanka oo aan wax doodihii ka iman. Tallaabadan ayuu juhdi weyn ku bixinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markanna waxaynu eegeynaa shabaabkii joogay gobolka Mudug ee isaga baxay islamarkaana ka baqday oo lagu jebiyey. Waxa ay afduub u haysteen dad Soomaaliyeed oo in ka badan sanad ay halkaa ku hayeen, gaar ahaan deegaanada Dumaaye iyo Dabagala oo dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta. Halkan dadkan ay ku haysteen qaarkood waxa ay u hayeen madax furasho iyo in ay gorgortan kula galaan beelahooda. Deegaanka Bajeela ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu soo bandhigay lix qof oo ka mid ahaa 11 qof.
Oo 2 sano ka hor ay Shabaabku ka afduubteen duleedka degmada Wisil ee gobolka Mudug, kuwaas oo la waayay meel jaan iyo cirib kooxdu ay u dhaqaaqday. 11-kan qof oo Shabaabku ay afduubteen ayaa sanadkii 2021-kii waxa ay u dhasheen beesha Sacad ee Habargidir, waxa ayna kooxdu dalbatay xilliga in beeshu ay ka baxdo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Beesha Sacad ayaa iska diiday dalabkii Shabaabka, waxayna u caddeeyeen in dagaalkan aysan ka bixi doonin, iyaga oo ku yidhi: "Sidaa doontaan ka yeela dadkaad maxaabiis ahaanta nooga haysataan." 2 sano kadib waxaa xalay timi lix qof, waxayna sheegeen in shantii kale ay kooxdu dishay. Dadka qaar waxaa la sheegay inay toos u dileen, halka dadka qaarna ay baahi ugu dhinteen xabsiyada Shabaabka. Kooxda Shabaab ayaa dadkan uga carartay saldhigoodii deegaanada Dabagale iyo Dumay kadib markii ay ku adkeysan waayeen culayska kaga yimid ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee gulufkan dhexda u xirtay. Lixda qof ee maxaabiista ah 2 sano kadib waxaa u yimid dadkoodii, waxayna sheegeen inay Shabaab ay soo wajahday cabsi aada u badan, islamarkaana ay isaga carareen inta badan deegaanadii ay ka joogeen koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Mudug isugu geysay cudud ciidan oo aada u badan. Halkaa waxaa horay ugu diyaarsanaa ciidamada Daraawiishta ee Galmudug. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay sidoo kale abaabul xoogan ku sameysay bulshada deegaanka koonfurta gobolka Mudug. Deegaano fara badan oo ka tirsan oo ay ka mid yihiin Caad, Dabagala, Dumaaye, Miiroon iyo Jowlo ayay kooxda joogtaa, waxaana lasoo warinayaa in ay baneeyeen inta badan deegaanadaas oo isugu jira markaasi ay iskugu geeyeen Caad iyo sidoo kale aagga Shabeelow. Maalmaha soo socdo waxaa la sheegay in deegaanadaas ay ka bilaaban doonaan dagaallo cagta lagu marinayo kooxda. Ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa u diyaarsan deegaanada Bacaadweyn, Camaara iyo buuraha ku tirsan deegaanka Shabeelow, halkaas oo ay difaac uga jiraan, islamarkaana yoolku uu yahay inay ku burburiyaan oo ay cagta ku mariyaan saldhigyada ugu waaweyn ee kooxahan Khawaariijta Shabaabku ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaalka Shabaabka. Tan iyo kolkaasna waxaa kooxdan lagu wiiqay furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la dilay horjoogayaal muhiim u ahaa oo cagta la mariyey, kuwo kale nolosha ayaa lagu qabtay, kuwana iyaga oo baxsanaya ayay dowladda gacanteeda soo galeen oo isku soo dhiibeen. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in gulufka dagaal ee dalka ka soconaya looga adkaaday kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee ka dhanaa kooxdaas. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.